Maalinba maalinta ka dambeysa caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxa ay ku tallaabsanaysay kobac dhanka horumarka ah, waxaana magaaladan ka hirgalay wadooyin laami ah oo la jaan qaaday magaalooyinka kale ee Somaliland iyo caalamka horumaray. Taasina waxa ay saamaxday in Boorama ay ku soo bataan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa raaxada. Waxaa xusid mudan in sanad ka hor Boorama laga hirgeliyey taariikhda inta la xasuusan yahay macradkii ugu horeeyey oo lagu iibiyo laguna kireeyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana macradkan hirgelisay Shaybe Motors. Sanad kadib macradka Shaybe Motors wuxuu Boorama kusoo kordhiyey barashada wadista gaadiidka oo noqonaysa mid ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada Boorama ku nool, gaar ahaan dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo baahi xoogan u qabtay goob lagu barto wadista gaadiidka lana jaan qaadaya shuruucyada caalamka horumaray ee wadista gaadiidka kala duwan. Munaasabadan lagu daahfuraya mashruucan horumarineed ee wadista gaadiidka ee shirkadda Shaybe Motors keentay Boorama ayaa maanta lagu qabtay magaaladan Boorama, waxaana kasoo qaybgalay guddoomiyaha gobolkan, salaadiin, aqoon-yahano, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kayse Cabdi Shaybe waa maamulaha guud ee macradyada Shaybe Motors oo xarumo badan ku kala leh gobolada kala duwan ee Somaliland iyo dalalka la jaarka ah, wuxuuna sharaxayaa sanadkan 2013-ka waxa ay kala qayb qaadanayaan kobaca dhanka horumarka ah ee Boorama ka socda.
School, driving school lagu baranayo baabuurta, oo aan markaan aragnay baahida loo qabo in dadkii la baro shuruucda wadooyinka lagu marayo, calaamadaha hadday tahay ixtiraamka baabuurta, xaqa ay ku leeyihiin baabuurta kale, dadka baabuurta kale meesha maraysa, haddii ay tahay dadka waddada ka gudbaya, hadday tahay xoolaha ka gudbaya dariiqyada, wax kastaba. Marka baahidaas weliba markaan anigu arkay, aniga kambani Shayba ahaan, waxaa nagala gudboonaatay halka nagaga timi in sideed gaadhi oo accident nagaga dhaco, oo inta badan markaanu qiimeynay ay noqotay darawal xumada ama qofku intuu gaadhi iska kaxaysto kabacdina uu suuqa iskala galo ama xoolo ama dad ama baabuur kale uu ku jiiro. Annagoo u keenay baabuurkii lagu baranayey ee systemkii lagu baranayey iyo dhinacii kale darawalku u fadhiisanayey, waxaan u keenay calaamadahan aad arkaysaan oo u wada sheegaya waddada aan isku dhaafi karaynin, ta xooluhu marayaan, ta maaragtay halka parkingka istaagi karayso, halkii maaragtay waa shuruucdii caalamka looga isticmaalayay. Annagoo markaa qofka markaan trainingka u sameyno shahaado u sameynayna, shahaadadaas oo aan markaan u sameyno aan u gudbino wasaaradda gaadiidka ee magaalada Boorame, iyadoon markaa uga dalbi doono qofkii aan tababarnay laysan uu ku wadi karo.
Sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa ku nuuxnuuxsaday baahida dhanka wadista gaadiidka oo ay u qabtay bulshada ku dhaqan Boorama iyo sida macradka Shaybe Motors ugu faa'iideyn doono bulshada qaybaheeda kala duwan.
Magaalooyinkuna waxaa shaqooyin servicekaasi ku magaaloobaano, iminkana waa laga dallacay oo ninka tuuriiska ama yimaada ama shaqo u yimaada ee ama magaaladaba dhex degan oo xaajo gaara doonaya, baabuur kiraysta hadduu waayana waa dhibaato. Marka astaamihii ay magaalooyinku lahaan jireen baad wax ku soo kordhiseen runtii.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Xaaji Axmed Miisaan Aare oo iyaguna hadallo ka jeediyey munaasabadan intii ay socotay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay Shaybe Motors kaalin muuqata ka ciyaartay kobaca dhanka horumarka iyo dhaqaalaha ee Boorama ka socda, waxayna sheegeen inay mudnaan gooni ah bulshada Boorama u hayaan macradka kireynta, wadista iyo iibka baabuurta ee Shaybe Motors. Guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci iyo taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaan ee gobolkan Axmed Daahir ayaa iyaguna waxa ay farxad xoogan ka muujiyeen howlaha uu macradka Shaybe Motors kusoo kordhiyey gobolkan, gaar ahaan caasimada Boorama. Si kastaba arrintu haatee, bulshada ku nool Boorama waxa ay maanta isha ku hayeen oo ay u badneed hadalheyntooda taariikhda inta la xasuusan yahay oo qayb lagu barto wadista gaadiidka kala duwan oo macradka Shaybe Motors kusoo kordhiyey gobolkan. Tanina waxay noqonaysaa mid ay si weyn ugu faa'iideysan doonaan dad badan oo muddo baadigoob ugu jiray barashada wadista gaadiidka kala duwan. Cabdifatax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.